Saaxiib Xaamidow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xaamidow, waad og tahay idaacaddana waa ay ka baxeen warar badan oo markaasi aan halkan kasoo dirnay oo ku saabsanaa markabka magaalada Bareeda ee gobolka Bari lagu qabtay. Markabkaasi waxa markaasi aan ilaa iyo hadda la garanayn hubka meesha u siday, isla markaasina meesha uu ka yimi xataa laftigeeda aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo Puntland war laga sugaya. Marka markabkaasi waxa qabashadiisa ka dambeeyey oo qabtay ciidamada PMPF oo ah ciidamada badda ilaaliya, isla markaasina ciidamo u tababaran oo arrintaasi si weyn uga shaqeeya. Waxaa hogaaminayay nin dhalinyaro ah oo markaasi degmada Caluula ku sugnaa markaasi, oo ahaa ciidanka halkaasi jooga ee badda halka ka ilaaliya, laguna magacaabo Baalayare. Ninka dhalinyarada ah markii uu markabkaasi soo qabtay, isla markaasina uu xukuumadda la soo wadaagay, waxa xukuumadda Puntland ka codsatay in markabka la keeno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaas ayuu kasoo kaxeeyey. Kadib maanta markii uu markaasi shalay la qabtay, goor dhaweed ayuu dekada Boosaaso kusoo xidhay. Waxaa markaasi la sheegay markii uu dekada Boosaaso kusoo xidhay markabkaasi in taliyihii Jaamac Kambaalayare oo markaasi ahaa taliyihii PMPF ee degmada Calowla ay dowladdu xabsiga u taxaabtay oo markaasi ay xabsiga ku xidhay. Waxaa loo malaynayaa isla markaasna lagu wadaa in loo xidhay arrin markaasi la xidhiirta in markabkan hub lagala degay, hubkaasi oo gaadhaya ilaa hub badan oo dhowr boqol oo xaba ah, oo markaasi ay dadka shacabka ahi markii dababeleleqaysteen iyo dabley hubaysan. Marka maadaama uu markabka isagu qabtay, hubka isaga unbaa dejiyay, sababta cid kale ma dejin karto. Sababtaasi ayaa markaasi loo malaynaya in hadda loo xidhay, laakiin weli lama caddayn. Sidoo kale waxaa, Xaamidow, xabsiga magaalada Boosaaso looga yeedhay taliyihii qaybta gobolkaas dhinaca ugu magacawnaa gobolkaas Raas Casayr baa la yihahdaa Puntland, markaasi gobol ahaan buu u xisaabsan yahay. Marka taliyihii qaybta ee gobolkaasi iyo weliba sidoo kale waxaa halkaas isagana looga yeedhay oo isna su-aale la weydiinaya, sida aanu wararka ku helayno, guddoomiyihii duqii degmada Bareeda aan dhehe, oo ah meesha markaasi laga qabtay markabka. Weli ma cadda waxaa markaasi taliyahan lagu xidhay, laakiin waxaa loo badinaya in arrintaasi loo xidhay maadaama markabku hub fara badan lagala degay, isla markaasina uu sido hub fara badan.
Waaya Sacid, waa ku fahmay. Waxaa jirta xog sheegaysa in Turkida oo markabkan hubkii saarnaa soo dirtay culays ama cadaadis ay saareen hogaamiyaha Puntland Saciid Deni. Maxaa ka jira in xarigga taliyaha uu isaga leexinayo culaysyada haysta?
Xaamidow, anigu ma maqlin warka ah Turkiga in markaas uu war soo diray, laakiin dee weli markabkan xitaa Puntlandna ma caddayn cidda leh. Haddii alaba ku ran yahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo badda Soomaaliya iyada mas-uulka ahna ma caddayn. Dowladda oo loo badinayo inay iyadu leedahayna ma caddayn oo may sheegin oo may dhehen annagaa leh. Ilaa iyo hadda marka cadaadis dee madaxweynaha la saari karaa ma jirto, laakiin waxa uu madaxweynuhu uu ka damqaday isla markaasina wax fool xun la noqotay ayaan filaya in hubkii ay qabteen ciidamada PMPF tu ay qayb ka mida la degaan oo ay markaasi bilaqaystaan, ayagana laga sii bilaqaysto. Taasina waxay markaasi ku tahay wax aada u xun ciidamada Puntland PMPF ta oo markaasi ah ciidamo aad nabadgelyada iyo shaqada badda si fiican u haya, loogana baran inay markaasi hantida dadweynaha ama hantida caalamka ee maraakiibta halkaasi maraysa inay ilaaliyaan maahane inay wax ka dhac la degaan.
Hadda caawadan aad ila hadlayso, markabka halkee ayuu ku sugan yahay oo uu ku xirtay? Dhanka kalena raje intee la-eg ayaa laga qabaa in Puntland ay soo fasaxday si uu ugu soo xirtay dekeda Muqdisho?
Maxamedow, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu ku sugan yahay markabku oo uu maqribadii kusoo xidhay markabka. Markaa Puntland baaritaan bay ku wadaa, waxay soo saari doontaa meesha laga leeyahay, hubka uu siday inta uu leegyahay, meesha uu u siday iyo cidda markaasi mas-uulka ka ah markabkan ayay markaasi la filayaa inay soo saarto. Lama oga inay Puntland markabkan ay markaasi soo hubka kala degi doonto iyo inay markaasi fasixi doonto, midna toona lama ogola, lama oga weli. Waxaa jira markaasi warar hoose oo sheegaya in markabkan hubka uu sida ay leeyihiin ganacsato reer Muqdisho ah oo aysan dowladuba lahayn. Wararka qaar baa sheegaya, laakiin weli lama xaqiijin. Marka Puntland baaritaan bay ku wadaa, baaritaanka kadibna baa lagu ogaan doonaa. Ilaa iyadu sheegto waxa uu markabkan yahay iyo hubka uu sida iyo inta uu yahay iyo meesha uu sidoonana, weli war saxa lama xaqiijin karo.
Maadaama aad ila wadaagtay in hubka qaarkii, weliba kuwa fudud, ay dad shacaba la degeen oo Caluula ah, walaac intee la-eg ayay arrintaasi ay ku keeni kartaa amnigii deegaanada Puntland?
Wallaahi Xamidow, marka loo fiiriyo horta dee dhaca in wax la qabto oo wax lagala dhaco.
Wax laga dhaco meel walba waa ka jirtaa, waa arrin markaas iska soo laalaabata, laakiin ciidamada BMBF ta ee badda Puntland ilaaliya loogama baran, ma ahayn wax looga bartay, waa hadda soo cusboonaaday weeye. Marka hadda kadib, inkastoo dee tallaabo ay xukuumadda markiiba qaaday oo taliyihii ciidanka hogaaminayayba ay xidhayba, taasi waxay tilmaamaysaa islamarkaasina u muuqataa in ay hadda wixii ka dambeeya ay ciidamada baddu is ilaalin doonaan, sababtoo mar hadday arkeen inaan dee loo aamusin oo taliyihii si wanaagsan loola dhaqmine, laakiin taliyihiiba xabsi lagu riday si arrintaas wax looga weydiiyo. Sidoo kale taliyihii guud ee gobolka Raas Casayr ee Puntland ugu magacawnaa gobolka qaybta isagaa loo yeedho la rabeen su-aal la weydiiyo sababta keentay in hub lala soo dego iyo sababta loo bilqaystay toona, iyo weliba duqi Bareeda oo mas-uuliyiintoodana saa loola markaasi loola xisaabtamayo. Waxay amni xumo keeni mayso, lakiin waxay u muuqataa in Puntland ay is leedahay wax kasta oo markaas sumcad xumo keeni kara inay ka hortegayso.
Laakiin miyaynan jirin guux ku aadan dadka shacabka inay baqayaan oo ay ka cabsanayaan in hubkaasi lagu dhibaateeyo?
Dabcan, laakiin de hadda hubka Soomaalidu meel kasta waa iska yaallaa. Waxaa dhici karta hadda hubka la qabsaday hub ka badan inuu gobolada yaallo, marka waxba macno keeni mayso. Soomaali hub waa wada ognahay oo reer kasta hub fara badan buu haystaa. Maanta reer odhan kara hub ma haysto ma jiro. Marka 200 oo xabo oo qoryaha fudfudud ah oo la qabsaday dee waxba kusoo kordhin mayso, kumana ka badan bay dhici karta inay haystaan. Marka waxaas wax weyn keeni maayaan. Waana dhici kartaa xukuumaddu ka daba tagto oo ay soo qabato laftigeeda oo hubkii dib u soo celisto badankiisa, waa dhici kartaa, sababtoo ah meesha maamul iyo kala dambayn iyo sharci baa ka jira. Marka dee dadkiina waa la garanaya hubka dhacay, ma aha dad moogtahay dal ka baxsanaya oo aan deegaanadii ahayn, waa dad isla deegaankiia. Goboladaasina dee hadda gobolka Barina dadkiisu waa dad yar oo martay is yaqaano oo sida maaha gobollo waaweyn moogta. Marka waa dhici kartaa in laga daba
Marka laga soo tago taliyaha la xiray iyo kuwa kale aad sheegtay in su-aalo weydiin loogu yeeray, maxaa iyaguna laga yeelayaa ciidamadii hubkan gelbinayay ee iyaguna dayacay hubka, sababayna in dad ama gacmo kale uu u gacan galo?
Dabcan hogaamiyay leedahay, wax kastana hogaamiya leeyihin. Haddii hogaamiyahoodii la xidhay, waxaan filaya iyaga waxa looma haysto haddaan dee xisaabtan kale iyo wax kale oo maanta soo hoosgalaan iman. Taliyahooda un baa amray in hubka la dejiyo, isaga un baana meesha geeyay, xeradana isagaa xukuma, isagina waa xidhan yahay. Marka war kale de hadda yaallaa ma jiro. Warka Saaxiib Xaamidow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xaamidow, waad og tahay idaacaddana waa ay ka baxeen warar badan oo markaasi aan halkan kasoo dirnay oo ku saabsanaa markabka magaalada Bareeda ee gobolka Bari lagu qabtay. Markabkaasi waxa markaasi aan ilaa iyo hadda la garanayn hubka meesha u siday, isla markaasina meesha uu ka yimi xataa laftigeeda aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo Puntland war laga sugaya. Marka markabkaasi waxa qabashadiisa ka dambeeyey oo qabtay ciidamada BMBF oo ah ciidamada badda ilaaliya, isla markaasina ciidamo u tababaran oo arrintaasi si weyn uga shaqeeya. Waxaa hogaaminayay nin dhalinyaro ah oo markaasi degmada Caluula ku sugnaa markaasi, oo ahaa ciidanka halkaasi jooga ee badda halka ka ilaaliya, laguna magacaabo Baalayare. Ninka dhalinyarada ah markii uu markabkaasi soo qabtay, isla markaasina uu xukuumadda la soo wadaagay, waxa xukuumadda Puntland ka codsatay in markabka la keeno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaas ayuu kasoo kaxeeyey. Kadib maanta markii uu markaasi shalay la qabtay, goor dhaweed ayuu dekada Boosaaso kusoo xidhay. Waxaa markaasi la sheegay markii uu dekada Boosaaso kusoo xidhay markabkaasi in taliyihii Jaamac Kambaalayare oo markaasi ahaa taliyihii BMBF ee degmada Calowla ay dowladdu xabsiga u taxaabtay oo markaasi ay xabsiga ku xidhay. Waxaa loo malaynayaa isla markaasna lagu wadaa in loo xidhay arrin markaasi la xidhiirta in markabkan hub lagala degay, hubkaasi oo gaadhaya ilaa hub badan oo dhowr boqol oo xaba ah, oo markaasi ay dadka shacabka ahi markii daba beleleqaysteen iyo dabley hubaysan. Marka maadaama uu markabka isagu qabtay, hubka isaga unbaa dejiyay, sababta cid kale ma dejin karto. Sababtaasi ayaa markaasi loo malaynaya in hadda loo xidhay, laakiin weli lama caddayn. Sidoo kale waxaa Xaamidow xabsiga magaalada Boosaaso looga yeedhay taliyihii qaybta gobolkaas dhinaca ugu magacawnaa gobolkaas Raas Casayr baa la yihahdaa Puntland, markaasi gobol ahaan buu u xisaabsan yahay. Marka taliyihii qaybta ee gobolkaasi iyo weliba sidoo kale waxaa halkaas isagana Looga yeedhay oo isna su-aale la weydiinaya, sida aanu wararka ku helayno, guddoomiyihii duqii degmada Bareeda aan dhehe, oo ah meesha markaas laga qabtay markabka. Weli ma cadda waxaa markaas taliyahan lagu xiday, lakin waxaa loo badinaya in arrintaasi loo xiday maadaama markabku hub fara badan lagala degay, isla markaasna uu sido hub fara badan.
Waaya Sacid, waa ku fahmay. Waxaa jirta xog sheegaysa in Turkida oo markabkan hubkii saarnaa soo dirtay culays ama cadaadis ay saareen hogaamiyaha Puntland Saciid Deni. Maxaa ka jira in xarigga taliyaha uu isaga leexinayo culaysyada haysta?
Xaamidow, anigu ma maqlin warka ah Turkiga in markaas uu war soo diray, laakiin dee weli markabkan xitaa Puntlandna ma caddayn cidda leh.